Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo sidoo kale qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa kooxda Villarreal oo hambalyo u dirina kadib markuu guuleysan tartanka UEFA Europa League, waxayna u ahayd markii ugu horeysa kooxdan koob caalamiga ku guuleystaan. Ciyaar barbardhac xaal har ee la galeen, laakiin ugu dambeyntii rigooryaal ama goolkulaad waxay kaga badiyeen Manchester United. Ciyaar dabcan lagu kala baxay 11 gool kulaashaba ku hubsadeen Villarreal iyo Manchester United oo 10 gool kulaashaba ku hubsadeen. Ugu dambeyntiina David De Gea ayaa khasaariyey goolkulaad kaliya ciyaarta la khasaariyey oo sababta Villarreal taariikh inay sameeyaan. Kulankan lagu ciyaar dhankaasi gudaha Poland, gaar ahaan Gdansk Stadium, waxay ahayd dabcan ciyaar xiiso badan markii laga cabir qaatay United hogaanka in laga qabday qadii 29aad shabaq uu leeyahay Gerard Moreno kadib markii ciyaaraanka lagu magacaabo Dani Parejo uu soo tuuray Belison. Manchester United ciyaarta waxay kusoo laabteen qeybtii labaad oo 10 daqiiqo socod kadib markii Cavani oo 1-1 ka dhigay. Balse daawadayaasha qiimaha badan, wixii markaas ka dambeeyay labadan kooxood ma aysan u suuragelin fursado badan inay abuuraan. Kulanka 90 daqiiqo waxay kusoo ilaatay barbardhac 1-1, nuski saac lagu daran waa lagu kala bixiyo. Ugu dambeyntii waxaa la isla aaday goolkulaad. Goolkulaadkiina Manchester United ayaa looga badiyey, ayadoo eeda dabcan dusha looga tuuro ninka lagu magacaabo David De Gea, maadaama 11 goolkulaad lagu tuuro dhammaantood shabaqa ay gaareen oo midna uu celin waayay. Laakiin golaha Argentineska lagu magacaabo Geronimo Rulli ayaa guusha siiyey kooxda Villarreal, maadaama uu ka qabtay dabcan David De Gea goolkulaadkii ugu dambeysay ciyaarta. Sidaas ay dabcan Villarreal koob ku qaadeen. Markii aan fiirnay geesii garoonka, waxaa la siiyey Ethan Capoue oo qadka dhex kaga ciyaaray kooxda Villarreal. Faransiiskan bandhiga uu sameeyey guddiga farsamada UEFA waxay u arkeen waa kan ugu wanaagsan gudaha garoonka, maadaama uu kubadda inta badan raacday. Sidoo kale tan ciyaartooyda qadka dhex Manchester United uu la dagaalamay sida Bruno Fernandes iyo Paul Pogba. Daawadayaasha qiimaha badan, United macalinkooda Ole Gunnar Solskjaer wuxuu ka niyad jabay koobka aysan qaadin. Wuxuu yidhaahday marka horeeto waan dadaalnay, oo wuxuu yidhahday macalin Ole Gunnar Solskjaer waxaan ku dhawaanay qaadista koobka. Sidoo kalena wuxuu dhahay bandhigeena guud xilli ciyaareedkan wuu fiicnay. Wuxuu yidhahday waa sax, waa niyad jabsanay, koob ma aanan qaadin, laakiin overall wuxuu leeyahay xilli ciyaareedkan dadaal fiican aan sameynay. Waxaan rajeynaya, ayuu ka dhawaajiyay, seasonka dambe inaan mar kale dagaal galno oo aan koob gacanta ku dhigno. Ole wuxuu aaminsan yahay Man United koox ahaan inay dhammaystirantay, awoodeeda ay fiicantahay, laakiin keliya koob uu ka maqan yahay. Marka waxaan ula jeednaa United xilli ciyaareedka dambe koob gacanta inay ku dhigaan si macalinkan dabcan kooxda Manchester United markii ugu horeysa koob uu u qaado. Laakiin weeraryahankiisa Marcus Rashford taasi lama qabo. Wuxuu yidhaahday kaalinta labaad haddii aad gashid wax micnaa ay sameynaysa malahan. Wuxuu leeyahay ma maqli kari kaalin labaad galna, waa dadaalna, koobkan ku dhawaanay. Taasi wuxuu leeyahay waa iga sii xanaajinaysaa. Keliya waxaan u baahnay, ayuu ka dhawaajiyay, koobka inaan gacanta ku dhigno, sidoo kalena kooban aan qaadno, laakiin wuxuu leeyahay waa inoo suurtageli waasay. Sidoo kale tan ciyaaraankan wuxuu leeyahay, daawadayaasha qiimo badan, Manchester United xilli ciyaareedkan dhibaatooyin kala duwan ay qabeen. Wuxuu leeyahay ku dhawaad lix ciyaartoy ilaa toddoba ciyaartoy dhaawacyo kala duwan ee kooxda ugu ciyaareen laga soo bilaabo September ilaa iminka, asagana qayb uu ka yahay, maadaama ciyaaraankan dhaawac cagta uu qabay toddobaadyadii ugu dambeysay kooxda ugu ciyaaray ama uu ku caawinayo. Laakiin ciyaaraanka lagu magacaabo Marcus Rashford xaale wuxuu ka mid ahaa ciyaartoyda Manchester United ugu liiteen oo gudaha garoonka ku jiran. Waxaa lagu eedeeyay macalin Ole Gunnar Solskjaer in wiilkan gudaha garoonka kusii daayo oo muddo dheer uu ku jira ciyaarta asigoo bandhigiisa uu liitay. Unai Emeryga koobka qaaday wuxuu yidhahay aadan u faraxsanahay, ciyaartoyda shaqo adag ay qabteen. Sidoo kale wuxuu leeyahay madaxweynaha kooxda, milkiilaha, guddoomiyaha, taageerayaasha iyo dhammaanteen, wuxuu leeyahay waxaan ku faani karnaa Villarreal taariikhda ay gaartay. Wuxuu leeyahay guushan u qalanay, inkastoo aan u baxnay Manchester United oo koox weyn ah, haddana wuxuu leeyahay dadaalka aan sameynay ayaan koob ku qaadnay. Ethan Capoue qadka dhexe kaga ciyaaray Villarreal asigana wuxuu yidhahday waxaan u baahnay koobka inaan ku guuleysano, aan taariikh sameyno, waan sameynay, ayuu ka dhawaajiyay. Waxaan bixin energy badan ama tamar badan, sidoo kale waxaan sameynay adkaysi ballaaran. Wuxuu leeyahay sirta ugu weyn aan koob ku qaadnay waa macalin Unai Emery, waa tababaro weyn. Sidoo kalena wuxuu leeyahay hadda kadib uma dhinno wax kaloo isku muujin lahaa, wuxuu ka mid yahay macallimiinta adduunyada ugu wanaagsan. Wuxuu yidhahday kan waa master class oo aan la gaari karin. Mar kalena caalamka wuxuu tusay tayada uu leeyahay. Daawadayaasha qiimaha badan, waxyaabaha ugu muhiimsan kulanka laga diiwaangeliyay waxaa qaybka Villarreal waxay noqdeen kooxda 29aad ee ku guuleystay tartankan UEFA Cup ama UEFA Europa League la dhaho. Sidoo kalena waxay noqdeen kooxdii shanaad oo Spanish oo ku guuleystay koobkan. Sidoo kale tan waxay ka caawiyeen guud ahaan Spain oo idil 13 jeer competitionka inay ku guuleystaan. Unai Emery koobkan wuxuu qaaday afar jeer, waa macalinka ugu badan taariikhan competitionkan ku guuleystay haddii la oran lahaa UEFA Cup ama UEFA Europa League, maadaama Sevilla hore uu qaaday 2014, 2015 iyo 2016. Daawadayaasha qiimaha badan, waxay dhacday markii labaad taariikh ahaan tartankan si loogu bixiyay UEFA Europa League in lagu kala baxo rigooreyn ama goolkulaad. Hadda ka horna kooxda Sevilla Unai Emery hogaaminaya rigooreyn waxay kaga qaadeen naadiga Benfica sanadkii 2014. Dhinaca kale, kooxaha Isbaanishka haatan 10 finaal oo isku xigta ayay garaaceen kooxaha Ingiriiska ciyaaraha Yurub tan iyo dabcan sanadkii 2001dii, markaasoo Liverpool Deportivo Alaves ka qaaday tartankii UEFA Cup 5-4 kaga qaaday. Wixii markaas ka dambeeyay kooxaha Isbaanishka Ingiriiska 10 finaal iska hor imaadeen, 10ka finaalna waxaa qaadeen kooxaha Isbaanishka.
Cavani waxaa u suura gashay, daawadayaasha qiimaha badan, afarta kulan ugu dambeysay UEFA Europa League u ciyaaray, shabaqa ayuu gaaray ciyaaryahankan. Wadarta guudna wuxuu dhaliyay lix gool. Sidoo kaleetan ciyaaryahankan 11 kulan ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan United u ciyaaray wuxuu ku dhaliyay 10 gool. Gerard Moreno hal gool ku dhaliyay, wuxuu midkii 82aad, wuxuu noqday taariikh ahaan ciyaaryahanka ugu goolasha badan kooxda Villarreal. Wuxuu barbareeyay Giuseppe Rossi oo darajadan kali ku ahay. Dhinaca kale, ciyaaryahanka lagu magacaabo Pino wuxuu jiray xalay 18 sano 218 maalmood. Wuxuu noqday Isbaanishka ugu da'da yar ee ciyaar final weyn koob Yurub lagu soo bilaabo tan iyo waxaa dib lagu laabanaa Iker Casillas oo dabcan sanadkii 2000 Champions League finalkiisa ciyaar asigoo jiray 19 sano iyo 4 maalmood. Waxyaabaha kale dheeraadkan soo qaadan karna kulankan laga diiwaangeliyo waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qambad ama haatan ii muuqdaan, in kooxda Villarreal noqdeen naadigii labaad ee taariikhan u suura gasho markooda koowaad inay imaadaan koob Yurub final haddana gacanta ku dhigaan darajadan. Waxaa kaga horay Shakhtar Donetsk oo markii ugu horreysay koob Yurub final imaadeen, sidoo kalena qaadeen sanadkii 2009, waxayna gacanta ku dhigeen UEFA Cup. Dhinaca kale, daawadayaasha qambada, kooxda Manchester United toddobada jeer ee ugu dambeysay ciyaaraan waxaa la dhaho goolkulaad rigorooyin lagu kala baxay dhammaan tartamada kala duwan. Lix jeer oo kamid waa laga badishay kooxdan, kaliya hal mar ay guuleysteen, waxayna ka badiyeen naadiga lagu magacaabo Rochdale tartanka League Cup September 2019 ayay rigorooyin kaga badiyeen. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxyaabaha kale soo qaadan karna waxaa qaybka oo haatan ii muuqdo Villarreal waxay noqdeen kooxda 13aad xilli ciyaareedkan u suura gasho dabcan naadiyada Yurub ugu caansan ama shanta Yurub ugu caansan ee 100 gooli ka badan dhashaan dhammaan tartamada kala duwan. Sidoo kale kulankan finalka xalay wuxuu ahaa mid qabo markii laga cabir qaato saddex darba on target inay sameeyeen labadan kooxood. Hal darbad goosha waxaa ku aadiyeen Villarreal, laba darbana Manchester United ayaa ku aadiyeen. Waxaa dib loogu laabanaa sanadkii 2011 oo dabcan kooxaha FC Porto, Sparta Prague iska hor imaadeen finaal koobkan, oo sidaasoo kale dhacday kaliya saddex darba labadan kooxood inay isku ridaan. Daawadayaasha qiimaha badan, Gerard Moreno wuxuu noqday ciyaaryahanka labaad u suura gasha taariikhan isagoo Villarreal u ciyaaray hal xilli ciyaareed dhashay 30 gool iyo ka badan dhammaan tartamada kala duwan, waxaana darajadan kaga horeeyay Giuseppe Rossi oo sidaas sameeyay xilli ciyaareedkii 2010 2011 oo shabaqa gaarsiiyey 32 gool. Cavani wuxuu noqday ciyaaryahanka saddexaad ee da'diis dabcan ka weyn 34 sano oo dabcan u ciyaaraya koox Ingiriis ah final Europe oo shabaqa gaaray, waxaana dabcan darajadan kaga horeeyay Gary McAllister oo Liverpool u ciyaaraya UEFA Cup finalkiisii 2001. Wuxuu shabaqa gaaray dabcan kooxda Deportivo Alaves, wuxuuna jiray markaas Gary McAllister 36 sano iyo Didier Drogba 34 sano jiray finaalihii Champions League 2012 u ciyaaraya kooxda Chelsea, koobkan u qaaday oo shabaqa FC Bayern Munich gaaray. Daawadayaasha qiimaha badan, dhinaca kale Mason Greenwood xilli ciyaareedkan wuxuu ciyaaray 52 kulan dhammaan tartamada kala duwan. Markii la fiiriyo shanta Yurub ugu caansan kooxaha ka ciyaaraan ciyaartoyda u ciyaaraan da'dooda ka hoose 20-ka sano, waxay isku mid yihiin Pedri oo asigana saas suura gashay. Marka ninka lagu magacaabo Greenwood xilli ciyaareedkan kulamo fara badan ayuu ciyaaray. Intaasaan kaga gudbaynaa United oo jab ku dhacay koobkii islahaninka askale gacantooda laga faramarogsaday iyo taariikhdii Villarreal macalinkooda Unai Emery sameeyeen. Bal markaana soo qaadana sheekooyin gossipka jaraa'idada Ingiriiska ee daabacayaan. Ciwaanada waxaa qaybka Zinedine Zidane oo dabcan ciyaartooyda Real Madrid ku wargeliyay kooxda inuu isaga tagayo, sida haatan shabakada SA daabaceys, waxaana laga yaabaa saacadaha nagu soo fool in lagu dhawaaqo Zidane kooxda inuu isaga tagay. Leicester City waxay ku dhawaaqay saacadaha nagu soo fool gacanta inay kusoo dhigeen Boubakary Soumaré, 20 jir ay kasoo qaateen kooxda Lille, waxayna kusoo qaateen 18 milyan oo pound ciyaaryahanka qadka dhexe ka ciyaara, sida Sky Sport ay daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Leicester waxay diyaar u tahay ciyaaryahanka Liverpool aysan u baahnayn Ozan Kabak oo amaah kula jooga kooxda Liverpool tan iyo bishii Janaayo inay toos u iibsadaan Premier League ay ku celiyaan. Ciyaaryahankan milkiidiis waxaa iskale kooxda Schalke 04, sida haatan The Mirror ee daabaceyso. Liverpool saacadaha nagu soo fool waxay ku dhawaaqayaan gacanta inay kusoo dhigaan Ibrahima Konaté oo 20 jir ay kasoo qaateen kooxda RB Leipzig, 5 sano contract uu qalin ku dugay, waxayna kusoo qaateen 40 milyan oo euro daafacan Faransiiska, sida ESPN ay daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Liverpool haatan kaliya ku noqdeen loolanka loogu jiro Rodrigo de Paul, Argentineskan qadka dhexe kaga ciyaar Udinese, 27 jir ah, kadib markii AC Milan gebi ahaan isaga baxeen loolanka ciyaaryahankan loogu jiray, sida Express ay daabaceyso. Dhinaca kale, kooxaha Chelsea, Borussia Dortmund waxaa dhex maraya ganacsi wanaagsan oo ku aadan ciyaartooyda kale Tammy Abraham oo 23 jir ah iyo Callum Hudson oo 20 jir in laga iibiyo kooxda Borussia Dortmund. Waxaana macquula Chelsea ayagana in laga iibiyo ciyaartooyda qaar ay Dortmund ka doonayaan, sida dabcan Sancho ama ciyaaryahanka lagu magacaabo Haaland, sida shabakada 90 Minute ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda West Ham United waxay ku hungoobeen helista ciyaaryahanka lagu magacaabo Tammy Abraham kadib markii Chelsea ay dalbadeen 40 milyan oo pound, sida Team Talk ay daabaceyso. Sidoo kale, qodobada kale ii muuqdaan waxaa qaybkii Raphinha, garbaha ka duula Brazilian 24 jir u ciyaar Leeds United, gebi ahaanba wuxuu meesha ka saaray sheekooyin ku aadan Man United ama Liverpool inuu ku biirayo. Ciyaaryahankan wuxuu sheegay kooxdiisa inuu sii joogi doono, sida haatan Metro ay daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Barcelona waxay ku wargeysay qaar kamid ah kooxaha English Premier League xiise u qabaan Philippe Coutinho oo 28 jir ah. Kooxahaas waxaa kamid ah Arsenal, Everton, inay sugtaan ciyaaryahankan inta laga gaarayo bisha July, maadaama waqtigaas 100% uu soo kaban doono, sida haatan Sky Sport ay daabaceyso. Daawadayaasha qiimaha badan, dhinaca kale waxaa ii muuqdo goolayaha Ingiriiska ka tirsan West Brom Sam Johnstone oo 28 jir ah, kooxiisa waxay dul dhigtay 20 milyan oo pound, waxaana dabagal gaara ku hayan kooxaha Leeds United, West Ham United.
Wuxuuna sheegay weli mustaqbalkiisa ciyaara go'aan iska gaarin, sida haatan i Paper ee daabaceyso. Dhinaca kale, qodobada kale ii muuqdaan waxaa qaybka ee kooxda Real Madrid weli go'aan maysan ka gaarin ciyaaryahankeeda Norwegianka 20 jirka lagu magacaabo Martin Odegaard, haddii uu kooxda kusoo laabanayo iyo haddii heshiiska amaahda Arsenal kula joogo lasii dheereyn doono, sida haatan shabakada AS ay daabaceyso. Bal markaana tagno gudaha Spain, ciwaanada aan firino. Maanta waa maalintii damaashaadka Villarreal, cover kasta ayaga haystaan. Jaraa'idka Marca waxay dhaheen dabcan "It is not yellow", ma ahan midabka jaalaha, "it's a gold", waa dahab ayay ka dhawaajiyeen, sababtoo Villarreal waxay sameeyeen wax taariikhi. Waxay leeyihin Villarreal markii ugu horeysa ku guuleysteen UEFA Europa League, waxay sameeyeen taariikh weyn, waa markii ugu horeysa taariikhan kooxdan koob ay qaadaan. Taasi waxaa ka dambeeyay macalin Unai Emery iyo guushiis taariikhi uu sii watay, maadaama markii afraad uu qaaday Europa League. Sidoo kalena waxay leeyihin David De Gea ayaa dabcan Manchester United khasaariyey ciyaartan, waxaa la isku riday 22 gool kulaad. Ugu dambeyntii De Gea ayaa noqday qofka niyad jabay. Dhinaca kale waxay leeyihin Zinedine Zidane ciyaartoyda wuxuu ku wargeliyay inuu baxay, wuxuuna ku dhahay macsalaamo. Sidoo kaletana Paris Saint-Germain Mbappe way ceshanaysaa. Madrid haatan waxaa la sheegay howlgalka ugu weyn waxay ka dhigaan siday kusoo qaadan lahayd ninka lagu magacaabo Haaland. Sidoo kale daawadayaasha qaban Zidane waxay u badan tahay dhankaasi gudaha Talyaani inuu aadi doono oo Juventus uu qaban doono, sida Marca ay leeyihiin. Ugu dambeyntii Marca waxay dhahaan Real Madrid saddex macalin midkood ay kala dooran doonaan: Raul Gonzalez Blanco, Antonio Conte iyo Max Allegri, midkood ayaa kooxdan qaban doona. Shabakada AS markii aan fiirin, waxay marka koowaad dhaheen "Heroic Champions" ama geesiyaashii qaadeen tartanka Europa League. Waxay ula jeedaan Villarreal oo Manchester United ka badiyeen, waxayna kaga badiyeen ciyaar 22 gool kulaad isku riday. Ugu dambeyntii goolhayo Rulli ayaa joojiyey goolkulaadkii xasaasiga ahay, wuxuuna ka celiyey David De Gea. Zidane wuu baxay, kooxdan wuu macsalaameeyey, kaliya waxaa dhiman official ahaan in lagu dhawaaqo. Sidoo kale waxay leeyihiin Allegri waa dooqa koowaad madaxweyne Florentino Perez oo uu doonaya Zidane inuu ku bedelo. Ninkii David Alaba wuxuu ku sugan yahay Madrid, maanta gelinka dambe ayaa lagu dhawaaqi doona inuu yahay ciyaaryahan Madrid ka tirsan, waxayna si bilaash kaga soo qaateen FC Bayern Munchen. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen Real Madrid, Barcelona, Juventus oo qoraal wadajir ay soo saareen, waxayna u jawaab celiyeen xiriir kubadda cagta Yurub UEFA. Waxay dhaheen waxaan u baahanay xushmad, waana ku saxanay tartankan dabcan sameynay ka dhawaajiyeen European Super League. Saddexdan kooxoodna waxay leeyihiin dabcan lama ganaaxi karo oo 2 sano ciyaaraha Yurubna lama diidi karo, dacwad ayaan gudbinana ka dhawaajiyeen. Marka Real iyo Juventus iyo Barcelona waxay diideen gebi ahaanba inay ka tanaasulaan tartanka lagu magacaabo European Super League. Dhinaca kale Alvaro Morata go'aan asiga ka gaari doona mustaqbalkiisa ciyaareed. Atletico Madrid waxay siiyeen dabcan ilaa ay 15-ka bisha Juun nagu soo foolle haddii Juventus ay iibsanayso. Haddii ay taasi sameyn waayeen, ciyaaryahankan dib ugu soo laaban doona garoonka Wanda Metropolitano Stadium. Dhinaca kale markii aan firin shabakada caanka ee Sporti, waxay marka koowaad dhaheen "Champions Villarreal, hambalyo". Kadib waxay soo qaateen madaxweyne Joan Laporta iyo kulankii dhexmaray Ronald Koeman. Koeman waxaa loo sheegay inuu yahay dooqa labaad ee kooxda. Waxaa la dhahay kooxdan sii hogaami labada todobaad nagu soo fool, waxaan raadsan doonaa tababaro adiga ku bedelaya, haddii aan weyno kooxda adigaa sii hogaamin doontid. Madaxweyne Laporta wuxuu ku riyoonayaa in Josep Pep Guardiola kooxda uu kusoo celiyo, laakiin waa la ogyahay taas inaysan suurtagal ahayn oo Man City marnaba macalinka aysan fasixinin. Saa darteed haddii Laporta labada toddobaad qabsado uu ku waayo macalin, kooxda Barcelona Ronald Koeman sii hogaamin doono. Sidoo kalena jaraa'idkan waxay leeyihiin Barcelona waxay sameynayaan afar saxiix oo aysan wax lacaga kaga bixin. Saxiixyadaas waxay kala yihiin laba ciyaartoy Man City kasoo qaadanayaan, waa Eric Garcia iyo Sergio Kun Aguero, halka Memphis Depay iyo Gini Wijnaldum kasoo qaadanayaan kooxaha Olympique Lyon iyo Liverpool. Dhammaantood waxay ku imaanayaan si bilaash. Sidoo kale jaraa'idkan waxay qodob kasoo qaateen gabdhaha Barcelona, dhaheen wax taariikhi sameyn rabaan, treble cup ay qaadi rabaan, sababta waxaan ognahay Liga Spain way qaadeen. Sidoo kale waxay ku guuleysteen Champions League oo gabdhihii Chelsea dabcan xasuuqeen, haddana waxay final taagan yihiin dabcan Copa del Rey oo ay ku guuleysan rabaan. Ugu dambeyntii jaraa'idkan waxay leeyihiin dabcan waa Sporti Spanish kubadda cagta taariikh weyn ay gaareen, sababta Villarreal waxay noqdeen koox kaloo geesiyaa leh kadib markii Manchester United ka qaadeen koobka UEFA Europa League. Bal markaana tagna daawadayaasha qamada gudaha dabcan Talyaaniga, aan firina ciwaanaha jaraa'idada kala duwan iyo sheekooyinka jiraan. Talyaaniga maanta waxay ka shidantay waa maalintii macalimiinta. La Gazzetta Sportiva waxay coverka hooseen Max Allegri, coverka ugu weyn. Waxay dhaheen loolan xoogan waxaa loogu jiraa Allegri, waxaana isku haystaan Juventus iyo Inter Milan. Inter Milan macalinkoodii Antonio Conte wuu tagay. Jaraa'idkan waxay leeyihiin "Fuori Conte", Conte oo la racdeeyay kadib markii maamulka isku dhaceen. Conte wuxuu dalbaday ciyaartoyda kooxda in lagu celiyo, laakiin maamulka ay ka diideen. Waxay dhaheen 80 milyan oo euro u baahannahay, adiga iska baxaa le Conte. 7 milyan oo euro magdhow ahaana loo siiyey, macalinkana wuu iska tegay. Sidaa darteed hadda Inter Milan waxay diiradda saareen Allegri gacanta inay kusoo dhigaan, laakiin Allegri Juventus qalqaalo xoogan ay ugu jirtaa. Sidoo kale Inter Milan waxay la xiriireen Simone Inzaghi, laakiin waxaa leeyahay Simone Inzaghi waxay u badan tahay kooxdiisa inuu sii joogi doono oo contract cusub uu saxiixi doono. Marka La Gazzetta Sportiva waxay leeyihiin mustaqbalka macalimiinta ilmaha nagu soo fool leh ayaa la go'aamin doonaa. Sidoo kale jaraa'idkan waxay qodob ka soo qaateen goolhaya Gianluca Donnarumma oo Milan albaabka xirteen. Waxay dhaheen koox raadso, fasax ayaa taa loo sheegay, maadaama goolhayahan bilooyinka ugu dambeeya kooxda Milan ee ka baryay contract cusub inuu saxiixo. Milanna hadda way ka maarmaan oo waxay soo qaateen ninka lagu magacaabo Mike Maignan oo ay kooxda Sevilla ka soo qaateen. Corriere dello Sport markii aan fiirin, waxay leeyihiin Juventus iyo Inter Milan isku haystaan Max Allegri. Antonio Conte wuu iska tegay, waxaa la siiyey 7diisa milyan. Sidoo kale tana Conte lama yaqaan halkuu aadi doono. Waxay leeyihiin dhinaca kale Suning Group company Inter Milan waxay rabaan jawaab degdeg Inay baxshaan gacanta kusoo dhigaan Max Allegri. Sidoo kale jaraa'idkan waxay leeyihin Unai Emery oo taariikh sameeyey kadib markii Villarreal uu u qaaday Europa League. Sidoo kale waxay qodob kasoo qaateen daawadayaasha qabada Jose Mourinho oo dhismo ballaaran kooxda Roma ka sameynaya, haatan wuxuu dalbaday Hazard gacanta inuu kusoo dhigo iyo ciyaartooy kale ayuu doonaya. Dhinaca kale Tuttosport markii aan fiirin waxay leeyihin Conte ila divorce, Conte oo la furay ama Inter Milan Conte oo kala tageen, macalinkan wuu iska tegay asigoo aamusan, laakiin maalmaha nagu soo follow ka hadli doona mustaqbalkiisa ciyaareed sababtoo Inter Milan kaga tegay. Dhinaca kale Lukaku wuxuu u mahad celiyay Antonio Conte, wuxuu yidhaahday ciyaaryahanka maantaan ahay adiga iga dhigtay. Sidoo kalena wuxuu dhawaan kaaga mahad celinaya guusha Inter Milan aa gaarsiisay. Wuxuu leeyahay Lukaku marka wax walba mustaqbalka aan qabsado adigaa sabab uu ka dhawaajiyay macalin Antonio Conte. Tuttosport dhinaca kale waxay coverka hooseen Juventus operationka ugu weyn ay sameyn doonaan maalmaha nagu soo folla waxay tahay Max Allegri macalin ay ka dhigtaan iyo Gianluca Donnarumma oo goolhayaha koowaad kooxda noqon doono. Inkastoo jaraa'idkan ay leeyihin Zidane asigana dabcan meesha lagama saari karo oo Juventus Zidane ama Allegri midkood ay qaadan doon, laakiin waxay leeyihin waxaan hubnaa Allegri kooxda inuu kusoo laaban doono marba haddii agaasime Fabio Paratici Allegri dartiisa loo racdeeyo siduu kooxda ugu soo laaban lahay. Ugu dambeyntii waxay leeyihin daawadayaasha badan Milan Gianluca Donnarumma waa iska racdeeyeen oo waxay dhaheen iska baxsi bilaash kaga tagayaa, laakiin Juventus ayuu ku biirayaa si dabcan goolayahan waayihiisa ciyaara usii wato. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo sidoo kale qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo celinanaa. Fadlan firkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.